Kulankan ayaa ahaa mid xiiso leh, islamarkaana fiinal ahaa, waxaanu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kulankan waxa uu ahaa mid ku bilaabmay weerar. Waxaa daqiiqadii afraadba rikoodho lagu galay waryaanka kooxda Inter Milan ee Lukaku, waxaana rikoodhahaasi gool u bedelay isla Lukaku oo Inter Milan hogaanka u dhiibay daqiiqadii afraadba. Kooxda Sevilla ayaa dardar ka sii qaaday goolkaasi laga dhaliyey, waxaynay sameeyeen kubado kala duwanaa oo weerar ku qaadeen goolka Inter Milan. Taasi ayaa sababtay in daqiiqadii 12aad ay la yimaadaan gool, waxaana goolkaasi u dhaliyey D John oo darbad madax ahayd oo ka soo horbooday daafaca bidix uga ciyaarayay, islamarkaana goolhayaha Inter oo awoodi waayay inuu badbaado ka dhigo, ciyaartana ka dhigay barbardhacmi hal gool ahayd. Kulankan ayaa waxauu sii noqday mid dabka lagu shiday daqiiqadii ugu horreysay, islamarkaana kubad ayaa aada u xiisa yeelatay. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa kulankan ka dhigtay mid ay kooxda kubadda cagta Inter Milan ku gaadhaysay. Daqiiqadii 33aad ayaa waxa ay sameeyeen Sevilla inay gool labaad dhaliyaan, waxaana goolkaasi oo cross ahaa madax ku hubsaday mar kale waryahanka meesha fog ka soo tagta madaxyada ee lagu magacaabo D John oo kooxda kubadda cagta ee Sevilla hogaanka u dhibay. 3 daqiiqo kadib goolkaasi ay dhalisay kooxda Sevilla, waxaa madax ugu jawaabay oo gool labaad u dhaliyey kooxdiisa Inter Milan laacibka daafaca uga ciyaaray ee lagu magacaabo Godin, ciyaartana ka dhigay barbardhac min laba gool ah. Qaybta hore ciyaartana sidaas ayaa lagu kala nastay. Markii qaybtii dambe laysku soo laabtay, koox waliba waxay ka fakeraysay sidii u ilaasho lahayd goolkeeda, goolka kalena ay weerari lahayd. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter heshay daqiiqadii 64aad kubad chance ahayd oo u dayacay Lukaku oo weeraryahanka afka hore uga ciyaarayay, oo kubaddaasi goolhayaha keliya kula soo baxay, laakiin fursaddaasi khasaariyey. Daqiiqadii 74aad waxay kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay sameeyeen weerar kala duwanaa, waxaana kubad aad u qurux badnayd oo labaalay ahayd u darbeeyey wiilka lagu magacaabay Diego Carlos oo ahaa wiilkii rikoodhaha marka hore ku galay kooxiisa, waxaana kubaddaasi iska dhaliyey labaaleyda ahayd Lukaku, weeraryahanka afka hore uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ciyaartana ka dhigay 3-2 gool. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 2-3daas ay guushu ku raacday kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo ku guulaysatay koobkeedii lixaad ee tartanka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee lagu magacaabo Yurub Liiga. Kooxda Sevilla ayaa waxay ka noqonaysaa tartanka Yurub Liiga lagu magacaabo boqortooyo guulaha ugu badan hadda haysataa, islamarkaana taariikhda dahabiga ah baalis kaga qortay. Sidaasna waxaa xalay lagu guddoonsiiyey koobkii lixaad ay kor u qaaday kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee Yurub Liiga. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Koronta.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.